Daawadayaal, Cabdiqaadir Xuseen oo idinleh kusoo dhawaada qurbajoog.com, January 17, 2025-ka. Midowga Yurub ayaa diyaar waa inuu dib ugu laabto howlgalladiisii kormeerka xuduudda Rafax, kaasoo hakad uu ku yimid ilaa iyo sanadii 2007-dii. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada la doonaya in lagu xasiliyo Gaza kadib xabajoojintii shalay la gaaray Qatar. Dib u howlgelinta howlgalkan Midowga Yurub ee xadka Rafax waxa ay ku xiran tahay Falastiiniyiinta, Israa'iil iyo weliba ogolaansho laga helo Masar. Midowga Yurub ayaa kormeerka xuduudaha Rafax bilaabay sanadii 2005-tii, balse waxa uu hakiyey kadib markii Xamaas ay gacanta ku dhigtay Gaza. Xadka Rafax ayaa weli ah mid muhiim ah si loo helo gargaar degdeg oo la gaarsiiyo Falastiiniyiinta halkaa ku dhibaataysan, iyadoo ay socdaan wadahadallo dib loogu furayo xadka. Kooxdan kormeereysa xadkana waxay ka koobnaan doontaa ilaa 10 ruux oo shaqaalaha oo EU-da ka socda. Tallaabadan ayaa ka turjumaysa taageerada Midowga Yurub ee soo celinta xasiloonida agagaarka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday in dowladdu ay baaritaan ku samaysay sababaha keenay dhibaatooyinka goonagoosadka ee sameeyey dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabad ay qalinjabin ahayd oo ay ka qayb galeen arday wax ka barata Jaamacadda Muqdisho ayaa ku nuxnuxsaday in kala go' ah ay dhibaato weyn ku tahay Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dowladdu ay la tashiyo haatan la sameynayso waxgaradka iyo aqoon-yahanka si arrintan xal waare looga gaaro. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale tilmaamay siday uga go-an tahay maamulkiisa horumarinta waxbarashada Soomaaliya si loo xaqiijiyo in dhalinyarada Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho tayo leh iyo inay helaan xirfado ay uga qayb qaataan dib u dhiska dalka. Puntlandna waxay soo bandhigtay dokumentiyo laga helay saldhigyada Daacish ee dhowaanta ay ciidamadoodu la wareegeen, taasoo iftiimisay dhaqdhaqaaqyada kooxdaasi. Dokumentiyada waxaa ku jira diiwaanada maaliyadeed, liisaska lacagaha, shirkadaha ku lugta leh xawilaadaha lacagaha iyo xisaabaadka bangiga ee loo isticmaalo baadaha ay guraan. Cadeymahan ayaa waxaa ka mid ah lacago been abuura, macdanta oo si sharci darraa dalka looga gurtay iyo ka faa'iideysiga duurjoogta ee Daacish. Sida xogta lagu helay dokumentiyadan ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay tacdiyo ka dhana haweenka, waxaana sidoo kale lagu sheegay inay ku lug leeyihiin dad ajaanib ah oo wata baasabaaro iyo kaarar bangi oo ay dadkaasina ka mid yihiin dad Carab ah. Khariidadaha degmooyinka Soomaaliya iyo macluumaad kale oo istaraatiiji ah ayaa sidoo kale dokumentiyo ay ku daabacan yihiin laga helay meesha. Daahfurka ayaa muujinaya howlgallada ballaaran iyo sida shabakada Daacish ay gobolka uga howlgasho iyo siday uga faa'iideysato kheyraadka maxalliga ah iyo kaabayaasha dhaqaalahaba. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirana waxa uu amar ku bixiyey in dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ay dakhligooda ku xareeyaan wasaaradda maaliyadda ugana shaqeeyaan hawshaasi si hufan. Shirkii golaha wasiirada ee maanta ayaa madaxweynuhu waxa uu ku sheegay muhiimadda ay leedahay in hay'adaha dakhliga soo saara inay noqdaan qaar hufan. Waxa uu faray dhammaan wasiirada inay ka fogaadaan ururinta lacagaha aan sharciga ahayn, islamarkaana aanay jirin kharashaad dheeri ah oo ka baxsan miisaaniyadda. Waxaa kale oo xusay in xukuumaddu ay joojisay canshuur dhaaf ay u sameyn jirtay shirkadaha qaar sanadihii hore, iyadoo arrintaana loo daba fadhiisanay buu yiri wasaaradda maaliyadda. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in miisaaniyadda qaranku sanadkan aanu korukac ku iman doonin, balse 6da bilood ee soo socota dib u eegis lagu samayn doono. Colaadda Ceerigaabo ee gobolka Soolna waa ay sii xoogeysatay maanta, iyadoo ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo la arkayay oo wada abaabul dagaal. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga soo sheegaya labada dhan, taasoo sii kordhisay xiisadda. Colaadda ayaa salka ku haysata kala qaybsanaan siyaasadeed oo muddo soo jiitamaysay iyo khilaafyo hore oo labada dhan dhex maray. Barakaca shacabka Ceerigaabo ee iska horimaadyadii hore ayaa uga sii daraya xaaladda bini'aadanimo. SSC Khaatumo ayaa dooneysa in si buuxda ay gacanta ugu dhigto magaalada Ceerigaabo, si lamid ah weli ay hore uga gaareen magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool. Ma jiraan dadaalo nabadeed oo muuqda oo socda, waxaana gobolka uu weli qarka u saaran yahay colaad hor leh. Waxaa intaa ku eg warkii maanta ood kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan asxaabtiina la wadaaga baahinteena warka ee maanta.